يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، قال الله تعالى: سل بني إسرائيل. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: sal, weydii rasuulkii Allow, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii, kam imise ayaanu aataynaahum siinay min aayatin, aayad xaggeed intaanu siinay bal weydiiye, aayaddaasoo bayinatin cad, oo dabeetana ayna rumaynin. Waman axadkii yubadil bedela nicmat Allaahi, alla subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo galladiisa qofka bedela, min bacdi maa muddo kadib jaa'athu, nicmadii markay u timi kadib, kufran gaalnimo ku bedela, fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu kuu daran yahay weeye alla subxaanahu wa tacaala. Zuyina liladiina kafaruu, zuyina waa loo qurxiyey, liladiina duulkii kafaruu gaaloobay, alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada ayaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna wahum walxaalhum iyaguna yaskharuuna ay ku dheeldheelayaan, min aladiina dadka ay ku jeesjeesayaan, aamanuu rumeeyey xaqa, waaladiina dadkii ittaqow cabsaday, fowqahum kuwa korkooda ayay ahaayeen oo darajaan kuwa ka sarreeyay noqdeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala yarsuqu wuu arsaaqaa man axad yashaau uu doono oo khalqigiisa ka mid ah, bigayri xisaabin, xisaab lii ayuu alla subxaanahu wa tacaala ku arsaaqaa. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan bay ahaayeen, ummad taasoo waaxidatan oo keli ah, yacnii diin keliya ayay wada haysteen oo islaamnimo ah. Kadibna fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Fabacatha Allaahu alla dabeeta wuxuu soo diray annabiyiina, ambiyadii buu u soo diray, mubashiriina xaalayihiin ambiyadaasi kuwa u bushaaraynaya qofkii xaqa rumeeya janno inuu helayo, wa mundiriina xaalayihiin kuwa digaya oo qofkii gaalooba ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaalooba naar uga digaya. Wa anzala waa soo dejiyey, macahum la jirkooda, alkitaaba, kitaabkii ayuu soo dejiyey, waa jinsulkutub ayaa loo jeedaa. Bilxaqi, xaq ayuu ku soo dejiyey, liyaxkuma kitaabkaasi inuu xukumo, bayna annaasi dadka dhexdooda, fiimaa eladii kii uu kala xukumo, ikhtalafuu ay isku khilaafeen, fiihi maagaa gudihiisa. Wama ikhtalafa walxaal ma ikhtalafa aana iskhilaafin, fiihi kitaabka aana isku khilaafin, ila aladiina kuwii mooyaane uutuhu la siiyey kitaabka, kuwaasunbaa iskhilaafay. Min bacdi maa muddo kadib ay iskhilaafeen, jaa'athum albayinaatu, markii xujooyinka caadaa u yimaadeen kadib ayay iskhilaafeen. Oo maxay tahay sababta isla khilaafayaanna? Waa bagyan, yani liajli bagyi, gardarro iyo xasad iyo dulmi daraaddeed, baqigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Fahada allaahu alla waa hanuuniyey aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey, limaa aladii kiibuu ku hanuuniyey ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen, min alxaqi, xaqii xaalu maagaas yahay, biidnihi idankiisa iraadadiisa ayuu alle subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey ogaalkiisa. Wallaahu alle yahdi wuu hanuuniyaa man axad buu hanuuniyaa yashaau uu doono hidaayatahu, cidduu rabo inuu hanuuniyo alle waa hanuuniyaa. Ilaa siraatin jid ayuu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Am xasibtum, axasibtuma waxaa u malayseen, an tadkhuluu inaad gelaysaan, aljannata jannada aad gelaysaan, walamaa yaatikum walxaal lamaa yaatikum aanu idiin imanin, mathalu aladiina kuwii tusaalahooda iyo sunnahooda iyo waddadooda aana idiin iman, khalow tagtay, min qablikum idinka hortiin tagtay. Oo maxay tahay sunnaha dadkii hore u yihi? Masathum waxaa taabatay dadkaa hore alba'saa'u, faqri ayaa taabtay, waaldaraa'u, cudur iyo xanuun baa taabtay, wasulziluu waa la argagixiyey, xataa yaquula ilaa an yaquula ilaahay ka yidhaahdo alrasuulu rasuulku ka yidhaahdo iyo waladiina dadkii aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa, mataa waa goorma, nasrullaahi ilaahay gargaarkiisu waa goorma ilaa yidhaahdeen. Fa ujiibuu markaa waxaa loogu jawaabay: alaahooy, ina nasra Allaahi alle subxaanahu wa tacaala hilkiisu qariibun waa wax dhow. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan rasuulkii allow, maadaa maxaybay yunfiquuna bixiyaan? Qul waxaad tidhaa: maa wixii anfaqtumaa bixisaan oo min khayrin maal ah, failwaalidayni buu u sugnaaday labadii waalid iyo walaqrabiina dadkii qaraabada ahaa, walyataama agoomihii buu u sugnaaday, Waalmasaakiini, dadkii masaakiinta ahaa ee danleyda ahaa waxba aan haysan, wabni sabiil, iyo qofkii socotada ahaa ee waddada jidka marayay ina jid. Wamaa wixii tafcalu aad samaysaan oo min khayrin khayr ah oo aad samaysaan, fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala caliimun alle weeyaan bihi, maaragtay khayrka alle mid og weeyaan alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ka warramayaa aayaadkii markaynu ka soo baxnay aayaadkii labadii fariiq ee dadkii munaafiqiinta ahaa iyo dadkii mu'miniinta ahaa laga soo warramay, iyo aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka markaa ugu hanjabayay oo imaatinkiisa iyo qiyaamaha iyo mashaahidda la taabtay. Waxaa laynoo celinayaa nimankii Yahuudda ahaa reer Bani Israa'iil oo iyaguna dadkii aada u fogaa ah oo Alla subxaana wa tacaala wax badan oo nicam iyo gallad uu siiyey oo waxaas ay soli waayeen oo waxba aan ku qaadan ayaa Alla subxaana wa tacala aayaddana kaga warramay. Mar labaad baa laynagu soo ceshay. Marka waxaad weydiisaa rasuulka Allow reer Bani Israa'iil imisaanu siinay aayad. Kamtu waa istifhaamiyo oo aataynaahum taasoo mafcuulkeedii labaad noqonaysa, adoo sadaaraday leedahay aataynaahum baa ku camalfalayso dambe. Imise aayadood ayaanu siinay oo cadcad oo markaa dee aanay rumayn baa meesha ku jirta. Aayadu way fara badneen. Nabiyullaahi Muuse aayado fara badan buu ula yimi oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garanayo kelinimadiisa. Ushii bahalka noqonaysay baa ka mida. Waxaa ka mid a in dhagaxii marka ushii lagu dhuftay 12 ilood oo biyo ay ka soo qulquleen oo reer waliba biyihiisa ishiisa uu meesha ka helay. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samada maaragtay uga keenayey waxay cunaan oo manigii iyo salwaagaynu soo marray. Wax fara badan baa Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Aayaad fara badan waxyiga loo soo dejiyey ee diinta baa ka mid ahayd. Aayaadka faraha badan ee Alla subxaana wa tacaala uu tusiyey oo haddana waxba aanay ku qaadan. Yacni waxa weeyaan bal arrintaas su'aal. Markaase Alla subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka nicamta Ilaahay siiyo. Islaamnimadu waa nicmo, galladda Ilaahay siiyo qofkii beddela oo ku beddela waxaan fiicnayn oo kufriga ah, waxa weeyaan qofkaasi marka waa dee qof halaagsamay oo waxa uu sugaa waa ciqaabka Ilaahay. Oo kuwan sida loo tilmaamay, waman yubadil nicmat Allaahi min bacdi maa jaa'atu fa ina Allaha shadiidu alciqaab. Qolada reer Qurayshna waa lagu yidhi hadalkaas oo kale, alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha, baa kala yidhi subxana wa tacala. Waa kuwa bedelay nicamtii Ilaahay siiyey oo islaamnimada ah ayay bedeleen oo waxay ku bedeleen gaalnimo oo qoomkoodiina meel halaaga bay dejiyeen. Marka waxaa weeyaan dee Ilaahay subxana wa tacala nicamta islaamnimadaa nicmadii ah, nicamta haddii la hayn waayo waxaa imanaysa markaa natiijo khatar ah. Marka Alla wuxuu yihi sal weydii Bani Israa'iila, Yacquub awlaaddiisa waa reer Bani Israa'iil yahuudi weydii, kam aataynaahum, kam imis ayaanu aataynaahum siinay min aayatin aayad xagga intaanu siinay badana, ama dee kamta su'aal ka dhigo khabaryaha ka dhigin. Kam imisaanu siinay aataynaahum, kam aataynaahum imisaanu siinay min aayatin aayad xaggeed, aayaddaasoo bayinatin cad oo walam yu'minu aanay rumayn, way fara badan yihiin. Waman axadka yubadil bedela nicmat Allaahi, Alla subxaana wa tacaala nicamtiisa iyo waxa uu bixiyo oo iimaanka iyo islaamnimadu ay ka mid tahay, min bacdi maa jaa'athu markay u timi, waxa weeyaan nicmadaas ay u timi kadib kufran gaalnimo ku bedela, mafcuul aaniga isaga qadar yubadilu, fa ina Allaha Alla subxaanahu wa tacaala shadiid alciqaab, ciqaabkiisu kii daran yahay weeyaan. Oo mar hadday saa yeeleen waxay sugaan waa ciqaab weeyaan. Zuyina liladiina kafaruu, waxyaabaha marka keenaya inay xumaanta ku jiraan oo xaq ay qaadan waayaan waxaa loo qurxiyey adduunka, dhaldhalaalkiisii bay raaceen oo shaydaan baa adduunka u qurxiyey iyo waxay samaynayaan. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka niman ku mashquulay adduunyada oo waxa ay ku fakaraanba adduun ay tahay ee hadafkii loo abuuray adduunka in loo adeegsado aakhiro aan ku fakaraynin bay ahaayeen, iyo la dagaalan diinta ay la dagaalamayaan oo dadka xaqa la yimi ee wax u sheegaya ee dacwaddii khayrka ka shaqaynayana way ku dheeldheelayeen. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yataghaamazuun.
Markay soo agmarmaraan iyo ku qosqoslayeenoo yani waxay ka dhigayeen jees jees muminiinta iyo muslimiinta. Marka waxa weeye dabcigoodu caynkaasuu ahaa. Allahna wuxuu sheegay beri ka maalin qiyaamaha in mu'miniintu ay ka sarrayn doonto darajo sare, meel sare ay ka soo eegi doonaan, oo ay weliba iyaguna ay ku dheeldheeli doonaan. Falyowma aladiina aamanuu cala alkufaari yadxakuun, min alkufaari yadxakuun, cala alaraa'iki yanduruun, waa ka Alla yidhi subxaana wa tacala. Waxaa weeye marka iyagana maalintaasaa lagu wiirsan doonaa. Alle markaa subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay iyagu hadday adduunku mashquuleen, risiqa iyo adduunka naftiisa Ilahay baa bixiya, yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Oo adduunkanna dee iyagu iskama laha, ee mu'minkuna waa leeyahay, waxa weeyaan oo risiqa Allah baa bixinaya. Weliba markaasuu siyaabaha risiqa lagu helo ee qofku uu risiqa ku helaya uu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ibni aadam anfiq unfaqu calayk, waa xadiidku ahaa. Yani xadiidku bixi waan ku siinaya, wax bixi waan kugu nafaqaynaya. Oo qofku marka muslimka uu sadaqada badiyo oo khayrka bixinayo, Ilaahayna waxa weeye risiqiisa waasica ah ayuu siinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Marka waxaad bixinaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkeeda ayuu ku siinaya. Oo wuxuu yidhi xadiidkii, bani aadamku wuxuu odhanaya: maali maali, xoolahayga xoolahayga. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayta, aw labista faablayta, aw tasadaqta faamdayta. Xoolahaagii xoolaha, xoola maxaad ku leedahay? Waxaad cuntado markaa dee baaba'ay, waxaad labisatoo dharooho maaragtay baaliyoobay, iyo waxaad sadaqadaysatay. Xoolo waa intaa un. Markaa kaad hormarsatay baa waxtar ah oo kuu tirsan. Marka sadaqadana iyo risiqana Ilaahay baa bixiya subxana, cidduu doonuu siiya. Wuxuuna ku bixiya waxa weeyaan siyaabo ku bixiyana infaaqa ka mid ah, oo maalin kasta malag baa midna habaaramaya, midna ducaynaya: allahuma acti munfiqan khalafan, allaahuma acti mumsikan talafan. Zuyina liladiina kafaruu, zuyina waa loo qurxiyey, oo naai faacilkii dee alxayaatu dunya bay noqonaysaa. Markaa zuyinat dee lama odhan, oo ta'niidka xayaatu ta'niidkeedu xaqiiqi maaha, ama faasil baaba kaa dhex galay. Zuyina liladiina, zuyina waa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu baa loo qurxiyey xayaatadii addunyaa dhoweyd. Wayaskharuna wahum, markaa xaalkanoo kale dee waatay odhan jireen waxaa loo qadari karaa mubtade ayaa laysaga qadaraya. Marka wadaatu waawin bacdaha nuwi mubtada waa kilaha. Wayaskharuuna wahum alxaalum iyaguna yaskharuuna ay ku dheerdheerayaan, ku jeesjeesayaan, min aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey, waaladiina dadkii itaqow cabsaday, fowqahum korkooda ay ahaadeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala yarsuqu wuu arsaaqaa man axad yashaa uu doono oo khalqigiisa ka mid ah, bigayri xisaabin xisaab li'i ayuu alla subxaanahu wa tacaala arsaaqaya. Kaana annaasu ummatan waaxida. Aayaddana waxay ka warramaysaa dee ummaddu waxay ahayd, laba tafsiir baa ku jiro. Umma waaxida yacni islaamnimada ayaa haysteen ilaa maaragtay nabiyullaahi Nuux laga soo gaadho, qarniyo badan, ilaa 10 qarni iyo tawxiidka iyo islaamnimay ku toosnaayeen. Markay saa ahaayeen baa shaydaankii markaa duufsaday oo ay iskhilaafeen, oo qaarna mushrikiin noqdeen oo Ilaahay keyrkii caabudeen, qaarna ay de muwaxidiin noqdeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray rusushii ambiyadii oo dadka diinta u sheegaya oo u bushaaraynaya ciddii xaqa raacda janno inay helayso, oo u digaysa dadkii xaqa ka leexataa naar uga digaysa. Marka waxa weeyaan xikmadda loo soo dejiyey kutubtana waa in liyaxkuma bayna annaas, oo kitaabku inuu xukumo ama faacilka dee allah waa la alla inuu kala xukumo, alla inuu xukumo bayna annaas waxay isku khilaafeen uu kala xukumo. Macnaha kitaabka iyo risaalada loo soo dejiyey dadku inay ku dhaqmaan baa loo soo dejiyey. Oo kitaabku dee jinsal kitaab weeyaan, rasuul kastoo la soo diro xilligaa uu joogo kitaabka loo soo dejiyey inuu shaqeeyo, hawl galo oo nolol laga dhigto baa Ilahay ugu talagalay. Oo ambiyadu caqiidada iyo tawxiidka waa isaga mid. Masaa'ilka shareecada waxaa laga yaabaa inay meelaha qaarkood ku kala duwanaayeen. Marka macnahaas dadka marka way iskhilaafeen, waxayna iskhilaafeen markii diintu ay u timi oo kitaabka kuwii la siiyey qudhooda iskhilaafay. Markuu kitaabkii soo degay oo waxyigii loo sheegay Ayay iskhilaafeen. Waxa sababta keenayaana waxa weeyaan xasad iyo gardarro iyo bagyi iyo dulmi ayaa keenaysa marka in qaar diidaan inay xaqi qaataan, oo iyagoo weliba xaq u cad yahay. Dee Quraysh baad garanaysa, Abujahl waxa weeyaan xaqana wuu fahmay, diintana wuu garanayay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa nimankaa reer Cabdimanaaf wax walba aanu ku baratanay oo maaragtay lagu baratamo oo sharaf iyo horumar iyo raganimo iyo karti iyo deeq iyo wax walba leh. Markaasaanu noqonay xataa asbaxnaa ka farasay ruhaan, laba faras la baratansiiyey oo kala dheerayn waa ilaa noqonnay. Markaase waxay yidhaahdeen nebi baa naga soo baxay, wallahi laa nu'minu walaa nusadiqu, annagoo goormaa nebi naga dhalanaya buu yidhi. Marka arrintu waa riski qabyaalada, marka xasad iyo maaragtay si kale. Marka waxaa aayaddu ay ka warramaysaa inay caynka arrintu ahayd. Marka ummatu Muxamed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuniyey. Fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi. Mufasiriinta sida Cabdillahi bin Zayd bin Aslam oo kale iyo wuxuu leeyahay maalmihii usbuuca maalinta u khayr badan baa la isku khilaafo. Yahuudina waxay qaadatay yowm sabt, nasaarana waxay qaadatay axad. Markaasaa Ilahay ummatu Maxamed ku hanuuniyey waa jumcihii. Oo qibladii baa la isku khilaafado, markaasaa qaarna mashriq qaarna maqrib, Baytalmaqdis qaarna mashriq qabteen. Markaasaa Ilahay ummatu Maxamed ku hanuuniyadoo waxaa laga dhigay markaa kacbadii. Oo salaaddii bay ku kala duwanaadeen, oo qaar waxay tukanayeen salaad aan rukuuc lahayn, qaar waxay tukanayeen salaad aan sujuud lahayn. Markaasaa ummatu Maxamed lagu hagaajiyey salaad rukuuc iyo sujuud ba leh. Hadallo badan baa markaa mufasiriintu sida Ibn Kathiir iyo ay keenayaan. Marka waxaa lagu hanuuniyey xaqa waxa weeyaan waa ummatu Muxamed baa markii dambe oo lagu khatimay islaamkii iyo diimihii soo socday oo dhan iyadaa lagu khatimay, wixii hore waa la nasakhay. Rasuulku salawaatu ullahi wasalam xadiis waxaa ka sugan markuu habeenkii kaco oo qofku had iyo goor umuuraha Ilahay inaad u bandhigto wixii khilaaf ah ee yimaada, Ilaahay inuu kugu toosiyo wax xaqa ah. Wuu ducaysan jiray, wuxuu jiray: Allahuma faatira asamaawaati walardi caalima alghaybi washahaada, allahuma raba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati walardi caalima alghaybi washahaada anta taxkumu bayna cibaadik fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Marka waa ducada muhimka qofku had iyo goor inuu akhristo loo baahan yahay si Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu toosiyo waddada saxa ah oo lagu tabantaabiyo. Arrintaasi markaa muhim weeyaan. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan waaxida, ummad keliya ahaayeen. Oo qaar ba mufasiriinta waxay yidhahen ummatan waaxida bay ahaayeen oo gaalnimo ah, gaalay ahaayeen. Fabacaa Allahu nabiyiin, markaasa Ilahay ambiya u soo diray. Laakiin tafsiirka hore inu marray baa ka fiican. Ummatan waaxida bay ahaayeen waxaad u qadaraysaa fakhtalafuu, markay iskhilaafeen oo dee qurumihii hore o dhan cala fitra iyo islaamnimay ku socdeen. Fabacaa Allahu, alla wuu soo diray, annabiyiina, ambiyadii buu soo diray, mubashiriina xaalay inuu ambiyadaas kuwa bushaaraynayo oo qofkii rumeeyo oo xaqa raaca janno ayaa loogu bushaaraynaya, wa mundiriina xaalay kuwa digaya oo qofkii gaalooba naar uga digaya. Wa anzala, waa soo dejiyey, macahum la jirkoodana alkitaaba ay alkutub buu soo dejiyey, bilxaqi xaq buu ku soo dejiyey, liyaxkuma su alla u kala xukumo, ama liyaxkuma alkitaabu uu xukuma bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii ma ay aladii kii ikhtalafu ay isku khilaafeen fiihi maagaa gudihiisa. Wama ikhtalafa walxaal ma ikhtalafa aanay iskhilaafin fiihi kitaabkaa gudihiisa ila aladiina duulkii mooyaane uutuuhu la siiyey kitaabka min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, oo maada masdariya ka dhig, min bacdi majii'i albayinaat bay ka dhigantay. Macnaha markii bayinaadka iyo xujooyinka cadcad u yimaadeen kadib bay iskhilaafeen. Oo maxaa sababaya? Waa bagyan baynahum, bagyan liajli bagyi. Waxaa weeyaan waxaa la xasad oo kuwa gaaladii muminiinta ay xaasidayaan, xasadkaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Fahada allaahu, alla waa hanuuniyey, aladiina dadkii aamanuu mu'miniintahaa limaa ay ladii kiibuu ku hanuuniyey ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen min alxaqi xaaluu maagaasi xaq yahay, biidnihi idankiisa, iraadadiisa iyo doonistiisa ama cilmigiisa ayuu alle ku hagaajiyey. Wallaahu alle yahdi wuu hanuuniyaa man axad yashaa wuu doono hidaayatahu, qofka uu rabo inuu hanuuniyo wuu hadeeyaa, ilaa siraatin jid ayuu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Am xasibtum. Halkana waxaa laga warramaya waxyaabaha sunnaha ilaahay ah. Sunnaha ilaahay ee diintu ina barayso waxaa ka mid ah dadku inay adduunka intay ku nool yihiin muslimiintu in la imtixaamayo oo dhibaato la marinayo.
Oo jannadu si yaroo hawli aan laysaga gelaynin ee ibtilaa'aad iyo dhibaato iyo baa lagu soo marinaya. Danta ku jirtaana waxaa weeyaan dadku inay kala muuqdaan. Liyamiiza allahu alkhabiisa min altayib, dadka wanaagsan iyo ka xun baa la kala saaraya. Adduunka waa la isku guda jiraa, markaa ninkii fiicnaa iyo ninkii xun kala baxayaan. Waxaa rabaa qofkii inuu Ilaahay caabudo oo ay muuqato cubuudiyadiisi xaaladda adag iyo xaaladda wanaagsanba. Markaa jannadii ciyaar aan lagu gelaynin taasaa Alla ka warramay, oo ummadihii hore wixii la soo mariyey baa idina lagu soo marinaya. Ummadihii hore maxaa la soo mariyey? Waxaa la soo mariyey faqri baa soo maray, waxaa soo maray xanuunaha lagu salliday, waxyaa fara badan baa soo maray. Waa waxyaabahaas markaa waa shay sunna rabbaaniya, waa sunna kowniya. Uunkan korkiisa abaaraa dhacaya, waxaa dhacaya maxaan ku dhahdaa xanuuna iyo cudurraa la isku sallidayaa. Waa waxa Ilaahay ugu tala adduunkani qaabkaasaa loogu talagalay inuu ku socdo. Weliba markaasaa le wazulziluu, waa laga argagixiyey, waa la gilgilay, oo dadka mu'miniinta dhib baa la soo mariyey. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu aley xadiis wuxuu ka warramay isagoo maalin Kacbada harkeeda jooga, ay yidhahdaan marka dhibkii dambe ka lagu hayay saxaabada oo qoraxdii la jiijiidayey oo dhagaxa dusha laga saarayey oo la maagayey oo dhibaato badan lagu hayey, Ilaahay maad hiil noo weydiisay. Markaasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, dadkii idinka horreeyey qofka inta la keeno oo god loo qodo lagu rido oo halkaa cawaanta madaxa bartamihiisa laga saaro miinshaar ayaa saa loo kala dilaacin jiray. Markaasaa qaybina xagga u dhacda, qaybina xagga u dhacda. Maa yasuduhu dalika can diini, arrinkaasi diinkiisa kama celinaynin, su ugu dheggan yahay ugu adkaysanayo. Wallaahi layutimana allahu hada alamr xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa xadra mowt laa yakhaafu ila allah wadi'ba calaa ghanami. Yacni markaasuu ka warramay dee in la gaari, walaakinakum qowmun tastacjiluun, in la gaari doono nabadgelyo oo islaamku uu hirgeli doono oo safar dheer qofku intuu Sanca ka yimaado, maarata Xadramood ilaa Sanca yimaado, oo aanu Alla mooyaane iyo neef baalka uga boqo may wax ka aana jirin ayay iman doontaa. Laakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaa. Marka waxa weeyaan dhibka waa la soo mariyey, saxaabada waa la soo mariyey, oo maalintii Axzaab la hareereeyey magaalada oo iyagoo ciidan yar dad yara koobana hareeraha laga maray. Markaasaa Ilahay wuxuu le id jaa'ukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Culays badan baa la soo mariyay, aada u culus, oo waana tiro yar yihiin, waa waqti dhaxana, waa waqti maaragtay cadow dhow isugu tegey. Laakiin waxa weeyaan alaa ina nasrallahi qariib. Mar kastaba dhib kastoo timaada faraj baa ka dambeeya. Qofka muminka saas u aaminsan yahay. Dhibaato kastoo timaada sabir baa la rabaa, faraj baa ka dambeeya. Idaa daaqa alamru ittasac, haddii arrintii ciidhigu yimaado faraj baa ka dambeeya, waa sicsanaan. Waxaa rabaa marka dadka muminiinta inay fahmaan sunnaha diintan waxaa ka mid ah ibtilaa'aadka caamka iyo ibtilaa'aad khaasa oo dadka ducaadda ah ee diinta Ilaahay faafinaya taariikhda soo jireenka caynkaasay ahayd. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Marka ibtilaa'aadkaasi waa shay sunnaha Ilaahaya. Alxaqu mansuurun wamumtaxanu falaa tacjab fahadihi sunnat raxmaani. Waa la isimtixaamaya, waa la isbitaynaya, culamada waa la xidhaya, waa la laynaya, waa la isdilayaa, dhib oo dhan baa iman karta, waa iska shay dabiiciya oo sunnaha Ilahay diinta ka mid ah. Waa lagu baraya, waayo waxa laguu diyaariyey ee qofka mu'minkaa khayrka ka shaqeeya loo diyaariyey waa wax weyn ah. Marka jannadu waxa dhuqdhuq iyo si yaroo hawl yar laysaga dalqa odhanaya maaha, waxay u baahan tahay halgan iyo maaragtay dadaal iyo juhuud iyo diintan oo loo shaqeeyo oo khayrka laga howlgalo ayaa markaa yaa loo baahanaya. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacala am xasibtum, ay xasibtum, ma waxaa malayseen an tadkhuluu jannata, jannada inaad geli doontaan, walamaa yaatikum, walxaal lamaa yaatikum aanu imanin mathalu aladiina kuwii oo kale, kuwii tusaalahooda aanu iman. Macnaha waa sunnahood iyo dariiqay mari jireen oo kale aanu iman. Aladiina kuwii khalow tegay min qablikum idinka hortiin, oo muxuu yahay? Masathum waxaa taabatay alba'saa'u, faqri baa taabtay, waaldaraa'u xanuun baa taabtay, xataa yaquula arasuul, ilaa rasuulku ka yidhaahdo iyo waladiina dadkii aamanuu macahu Ilaahay rumeeyey la jirkiisa ahaa, mataa waa goorma nasrullaahi, hiilkii Ilaahay waa goorma? Alaa hooy, Ina nasra Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiilkiisu, qariibun waa mid dhow. Yas'aluunaka maadaa yunfiquun, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan rasuulkii Allow, maadaa maxay bay yunfiquuna bixiyaan, oo waxa ay bixinayaan oo weliba cidda la siinayo. Qul waxaa tiha maa wixii anfaqtum aa bixisaanoo min khayrin khayr ah, failwaalidayni dadka waalidiinta abaa leh, walaqrabiina dadka qaraabada abaa leh, walyataama agoomihii baa leh. Oo dadkaasoo dhan dee waxaa aayaddu ka warramaysaa in dadka tabaalaysan sida loo kala xaq leeyahay, sida loo kala xaq leeyahay. Oo rasuulku xadiis buu saasoo kale ku tilmaamay uu ka warramayo cidda maaragtay u xaq leh oo yani xaqnimada iyo cidda la siinayo. Jaabir xadiidkiisi, ibda' binafsik fatasadaq calayha fain fadala shayun faliahlik fain fadala shayun cala ahlika falidii qaraabatik. Saas xadiidkaasna uu ka warramay. Marka waxay aayaddu ka warramaysaa in dee dadka kugu dhow qaraabada waalidiinta ka mida, aqribadii baa ka mida. Markaa kadib baa loo gudbayaa agoomihii, oo qofka agoonka wuxuu u baahan yahay aabihii dhintay, wuxuu u baahan yahay xilqaad gaara u baahan yahay, si gaara loo waxtaro. Dadkii masaakiinta waxba haysan, oo miskiinku maaha buu rasuulku yiri xadiidka saxiixaynka ku sugan, kaa wareegaya ee xoogaha maaragtay luqmo iyo la siinaya ma aha. Waxa weeye miskiinku alladii laa yajidu ghinan yughniih walaa yuftanu lahu fayutasadaqu calayh, waa mid maaragtay waxa uu haysta aanu ku fillayn, dadkuna aad aanay u dareensanayn oo baahidiisa iyo aan aad loo dareensanayn, kaasaa miskiin la yidhahda. Waxa weye marka miskiinka ayay siinayaan, ka musaafirka jidka haya oo sahaydii ka go'day bay siinayaan. Saasaa marka ayaddu u hadlaysaadoo wax kastoo qabataanoo khayran Allah subxaanahu wa tacala waa ogyahay. Yas'aluunaka maada yunfiquun, waxay ku weydiinayaan maada, oo maadu mar in la istarkiibiyo iyo in la kala qaadqaado. Maada haddii ism waaxida laga dhigo yunfiquuna mafcuulkeedii weeyaan, ama in la kala qaado maadu istifhaamiye laga dhigo, daaduna ay noqoto bimacna aladii. Maa muxuu yahay daa ay ladii kii muxuu yahay, yunfiquuna ay yunfiquuna ay bixinayaan, oo jumlada dambana sila ay noqonayso, labadaba waa iska bannaanta. Qul maa anfaqtum wixii aad bixisaan oo min khayrin khayra falilwaalidayni buu u sugnaaday, iyo walaqrabiina dadkii qaraabada, iyo walyataama agoomi, iyo walmasaakiini, iyo wabni sabiil. Wamaa tafcalu min khayrin, wamaa wixii tafcalu aad samaysaan oo min khayrin khayra fa ina Allaha alle bihi shayga caliim waa ogyahay. Kutiba calaykum alqitaal, kutiba waa la farad yeelay, calaykum korkiinna alqitaalu dagaalkii ayaa lagu farad yeelay, waa jihaadkii. Wa huwa alxaal huwa isaguna dagaalkaasi kurhun ay makruuhun mid la kahdo, lakum xaggiina loo kahdo, naftu ay nacdo uu yahay. Wacasaa an takrahu, casaa waxaa la arkaa an takrahuu shay-an shay inaad nacdaan, wa huwa shaygaasina khayrun lakum khayru idin yahay. Wacasaa waxaa la arkaa an tuxibuu shayan shay inaad jeclaataan baa la arkaa, wa huwa sharun lakum isaguna uu shar idin yahay. Wallaahu alle yaclamu isaga og waxa dantiinna iyo maslaxadiinu ay ku jirto, wa antum idinku laa taclamuuna garanaysaan cawaaqibta umuurta. Marka waxa weeyaan dee jihaadka faryeelisteedii baa meesha laga hadlaya, axkaamtii baa axkaamaha kala nooc nooca bay suuraddu ka warramaysaa. Kutiba calaykum alqitaal waa dagaalka, oo jihaadku waa shay farad ah oo waajib ah, fardu kifaaya buu noqonaya, marna fardu cayn buu noqdaa. Marka waxaa la tilmaamay marka maraaxil buu soo maray. Tan waa marxalada markaa in la waajib yeelay oo ummaddu inay jihaada. Waxaa la tilmaamay markaa inuu yahay wahuwa kurhun lakum. Kurigaas macnaha waxaa loo jeedaa qofkan bani aadamkaa naftiisa ayaa kahanaya oo naf ahaan buu wuxuu nacaya, waayo meesha waxaa yaalla dhimashaa taalla dagaalkii, oo dhaawac baa yaalla, oo waxa weeye guuragal baa yaalla, oo dhaxan baa taalla, oo gaajaa taalla, oo tirxaal iyo socod iyo safar baa yaal dheer, oo kar iyo far iyo car isdhexgal dhib badan baa meesha taalla. Dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa makhmasatun walaa iyo gaajo ma taabato, walaa yata'uuna mawطi'an yagiidu alkufaar walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bicamal saalix. Waxaasoo dhan ajir baa la qoraya, gaajada iyo haraadka iyo meesha cadowgu uu intuu ku arkay uu ka baqday ay ku baqageliyeen, waxaasoo dhan xasanaad baa ku jira. Marka laakiin naftu way kahanaysaa, oo naftu dee ku dhiiran mayso waxaas. Naftu markaa Qur-aanku marka wuxuu qancinaya qofka kan baa si nafsiga loo daweynaya oo laleeyahay naftu way kaanaysaa, lakin waxaa laga yaabaa casaa an takrahuu shay-an, inaad shay kaataa laga yaabaa, wahuwa khayrun lakum, Oo naftani dee waxa weye jihaadkii iyo bixitaankiisa way kahanaysaa, oo waxay rabtaa inay iska yar fadhido, oo dhimashay ka baqaysaa, oo dhaawac bay ka baqaysaa, waxyaabahaas oo dhan ka baqaysa. Lakin maxaa ku jira? Khayr badan baa ku jira. Ilah baa dantiina yaqaan, oo jannadii baad ku helaysaa. Waa ninka mujaahidka, waa ninka keliya goobta ku shahaado qaatay, waa ninka jecel inuu soo noqdo 10 jeer oo jihaadoo dhinto, oo jihaadoo dhinto, waxa uu helay jannada markuu ogaaday. Soo ma? Marka waxa weeyaan naftii waxaa lagu leeyahay tanaa kuu khayr badan, culays baa kugu ahaatee, oo khayrka ku jira waxa weeyaan jannadii baad ku helaysaa, thawaab baad ku helaysaa, cadowgii baad jebinaysaa, khanaa'im baa gaala laga helayaa, cisadii iyo sharaftii baa soo baxaysa. Wacasaa an tuxibuu shay-an, shay inaad jeceshiin baa la arkaa oo shaygaasina uu shar idiin yahay. Dee waa ka fadhiisiga jihaadkii laga fadhiisto. Inaad ka fadhido waxaa laga yaabaa in adiga macaansanaysa fadhiga iyo qabowga iyo meelaha kale, laakiin shar buu kuu yahadoo dee dembina meesha waa ka imanaya, cadowguna dee waa ku balbalinaya, waa ku ba'yaalinaya, oo halkaagaa lagugu soo gelaya, laga hadhi maayo. Marka waaba qaacido caamaho, maslaxadda dantaada Allah baa yaqaan. Aduu shareecadu waxay ku fartood la timaadaa, dantoo dhan ku jirtaa. Walidaalika baa Qur'aanku siyaabo badan hadda halkan waxaa lagaga hadlay waa jihaadkii, mucaamaladii zawjka iyo xaaskii, ninka iyo naag qofkiisa dumarana. Marka uu laga yaabo ninkay qofkii dumareed buu xoogaa yar nacaya oo uu yar diidan yahay, oo si unbuu u diidaa qofka baniadamka, marba waxoogaa nacayb iska galaa. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira baa Ilahay leeyahy. Waxaa laga yaaba qofka inaad iska yar nacdo, laakiin khayr badan Ilahay inuu ka keeno. Awlaad baa dee imanaysa, waxaa badan boo khayra in nacaybkii Ilaahay jacayl ku bedelo baa suuragala. Marka waa qaacido guudo, adugu had iyo gooraale dantaada garan maysid, Alla kuu yaqaane. Adugu shareecada iyo axkaamta iyo nidaamka ku socodkeeda ilaasho. Oo Muuse hooyadii baa la yidhi ilmaha ku tur badda, waa kahanaysaana ilmaha inay ku turto badda, laakiin baddii lagu turay badbaadadiis bay noqotay oo Ilahi baa ku badbaadiyey. Oo Khadir baa wuxuu dilayaa wiil buu madaxa ka goynaya, kaw ka siiyey. Dan baa ku jirtay wiilka inaa marka laga dilay reerka. Maxaa yeelay wa ama algulaamu ya fakaana abwaahu mu'minayni fakhashiina an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufran. Soma oo mararka qaarkood dee qofka ilmo waayadoo kale maslaxadda waaba dhici karta aduu isqalciyo, ninkaaba waxaa ilmaha looga qaaday ilmuhu inuu gaalnimo ku rido oo shaanshaan ka tuuro. Dantu waxay noqotay si dadkan u wanaagsanaadaan oo islaamnimo ugu dhintaan in laga qaado. Oo adigu haddaad waxaa weye isku qanci, waxaa dhici karta dan baaba kugu jirtee, maslaxaddaadu miyaad ogtahay? Wacasaa an tuxibuu shayan wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Umu Salama markii zawjkeedii dhintay oo ay aad u murugootay oo ducadii rasuulku yidhi hala akhriyo marka qofku maarata qof ka dhinto, ilaahu qofka ajarkiisa isii oo maaragtay wax khayr la igu bedel. Markaase waxay nafteeda tidhahdaa oo Abu Salama cidda ka khayroon helaya waa kee? Saa rasuulku baa usoo kala fadhiistay, soo doonay. Ilowdi marka Abu Salama ilowdi, Abu Salama ilowdi somaali maslaxadda. Marka adigu markaad wixii ku dhaqmaysa diintii waxba isugu ka aad aadayo, Rabbi isugu ka hagaajinaye, adigu waxa weeye ku soco. Marka qaacidada caamkaa lagu siinaya, Alla wuxuu yihi kutiba calaykum. Marka jihaadkuna dee ajar fara badan, man maata walam yagzu walam yuxadith nafsahu bilghazwi maata miitatan jaahili baa rasuulku yidhi. Qofka aan dhinta isagoo aan duulin, naftiisana ugu sheekay inuu gaalo dagaalamo cadow iska celiyo, wuxuu dhintay geeri jaahiliya uu dhintay rasuulku salawaatu ullahi waslamu caleyh. Marka jihaadku ma sahlana. Ribaatu yawmin fii sabiili illaahi khayrun min addunya wamaa fiiha. Maalin dhufays lagu jiro, difaaca la xagsanayo oo cadowgu la sor fadhiyo, ayaa adduunka waxyaalo dhan ka khayr badan, ayaa rasuulku yihi salawatu ullahi waslamu caleyh. Marka Alla wuxuu yihi kutiba waa la farad yeelay calaykum korkiina alqitaalu, dagaalkii gaala lala dagaalamo ayaa la farad yeelay. Wahuwa alxaal huwa qitaalkaasina kurhun ay makruuhun, mid la kaado uu yahay lakum xaggiina loo kaato oo naftu ay nacayso. Wacasaa waxaa la arkaa an takrahu shay-an, shay inaad kaataan baa la arkaa, wahuwa alxaal huwa khayrun lakum, idin khayr badan yahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an, shay inaad jeclaataan baa la arkaa, wa huwa shaygaasina sharun lakum, shar idin yahay. Wallaahu yaclamu, Alla isagaa og yani salaaxa iyo falaax iyo liibaanta, wa antum idinku laa taclamuuna, garanaysaan cawaaqibta umuurta. Yas'aluunaka can ishahri alxaraam, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri, bishii bay ku weydiinayan, bishii alxaraam xurmada lahayd. Qitaalin bay ku weydiinayaan, bedel ijtimaal baa la ka bedel shahriga. Qitaalin bay ku weydiinayaan fiihi, Yani bishaa gudaheeda la dagaalamo. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaalan fiihi bishaa gudaheeda ashhuru xurumka la dagaalamo kabiirun waa shay weyn oo dembi ah, walaakina wasadun ishortaag can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa la ishortaago oo xaqa la manciyo, iyo wa kufrun gaalnimo bihi billaahi laga gaaloobo, iyo walmasjid alxaraami wasadun ishortaag can almasjid alxaraami masjidka xurmada leh dadka laga celiyo, iyo wa ikhraaju saarid ahli la saaro minhu masjidka laga saaro ayaa akbaru ka weyn dilka iyo bilaha ashhur xurumka wax la laayo. Waalfitnatu akbaru ka weyn cind Allahi alla agti. Waalfitnatu fitnada oo qofka diinta laga fitneeyo ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilka taasaa ka weyn. Walaa yazaaluuna ka tegi maayaan yuqaatiluunakum ay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ay ka yaruduukum say idin celiyaan can diinikum diintiina idinka celiyaan in istataacuu hadday karaan oo awoodaan. Waman axadka yartadid ridooba oo minkum xaal idinka idinka mid yahay can diini diintiisa ka ridoobo ka laabta oo fa yamut dhinta wahuwa alxaal wa isagu kaafirun gaal uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas xabitat way burtay acmaaluhum acmaashoodii ayaa burtay fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba way burtay. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan buuri Alla subxaana wa tacaala. Aayaadkan waxay ku soo degeen sida mufasiriintu ay tilmaameen, rasuulka ayaa wuxuu diray waxoogaa ciidan yaroo gaala ah ayuu diray soo gaala intaan qaswatu Beder ay dhicin bay ahayd. Cabdullaahi ibnu Jaxsh ninka la yidhaahdo ayaa weliba hoggaaminayey. Warqadna wuu u qoray meesha ay markaa fadhiisanayaanoo ay u fadhiyayaan cadowga. Warqad buu markaa u qoray, waxaad yeeshaa warqaddaa markaad meeshaa tagto fur, markaa akhriyo dadka u sheeg, dadka kula socdana waxba ha qasbay ninka iska soo noqonaya oo maarata isagu markaa aan yidhahdo anu meesha meel khatar way geli kari maayo, waxba ha khasbin. Adu markaa warqaddii u akhriyey sidii bay ku socdeen, meeshii bay tageen. Aduu niman gaalaa bay meeshii ka heleenoo nin loo jeeda Camr ibnu Xadrami iyo bay ku dileen, labana qafaala waa soo afduubeen, labana waa soo afduubeen, waxoogaa xoola ah oo haysteenna gacantii kagas dhigeen. Arrintaas markay dhacday ayaa nimankii gaalada ahaa waxay keeneen war odhanaya bishu markay waxdeena waxay ahayd maalintii u horreysay Rajab bay ahayd baa la yidhahdaa. Saxaabaduna waxay moodayeen aakhir Jumaad alaakhir aakhirkeedi bay moodayeen. Marka maalintii u horreysay Rajab bay ahayd oo dee ashhur xurum ah. Ashhur xurumkuna waa bisha Rajab oo iyadu gaar u taagan iyo saddex bilood isku xigo oo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa bilood iyo Shawaal, afartaas ayaa ashhur xurum la yidhaahdaa. Ashhur xurum waynu tegi doonaa. Marka waxay bilahaas markaas waxay yidhahdeen bilihii ashhur xurumkii buu dagaalamay oo dhiig daadiyey oo sidan yeelay. Tiiba Alla subxaana wa tacala ka warramayaadoo oo la leeyahay waxay ka hadlayaan dagaal iyo dad la laayay bilihii xurmada lahaa, laakiin umuurahan dhowrka ah ayaa mid walba gaarkeeda haddii loo taago ayaa ka weyn dilka bilaha wax la dilo oo dadka oo la iska hortaago sharciga Ilaahay diinta oo laga celiyo, iyo maxaan ku dhahdaa waxa la yidhaahdo gaalnimo Ilaahay laga gaaloobo, iyo masaajidka xurmada lahaa oo dadka laga manciyo ila meeshayga dadka haystee, iyo saarida dadka laga saaro dadkii ehelka u ahaa masaajidka asalka u ahaa muslimiinta laga saaro, taasaa akbaru ka weyn oo akbarudaas marka khabar bay u noqonaysaa. Ya wasadun can sabiil laga bilaabo wasadun iyo intaa ku cadfan akbaru baa khabar u noqonayso afcalu tafdiilku. Marka waaxidka iyo jamca intaba de waa lagu idlaaqi karaa mar haddii uu mujarad min al walidaafa uu yahay, way iska bannaantahay. Marka waxa weeye taas ayaa ka weyn. Idinku waa ku warwareegina maxaan ku nin baa la dilay ashhur xurumka, waana hadal maaragtay la iskaga uun dee iyagu dhowdu xurmana uma hayaan bilaha laakiin waxay rabaan inay shuba ka dhigaan ashhur xurumku waxlaayay. Taasaa marka Alle subxana wa tacala ka warrama. Masalada marka ay culimadu ka hadlaan waxa weeyaan aayaddu markaa mansuuq ma taadoo ma bannaan tahay bilaha ashhur xurumka in la dagaalamo oo gaala la dagaalamo bilaha ashhur xurumka afarta ma bannaan tahay mise ma bannaana? Marka hore waxaa la isku waafaqsay oo ijmaaca hadday bilaha ashhur xurumka gaala soo duusho waa la dagaalamaya, taas khilaaf ma leh. Hadalku wuxuu ka taagan yahay in lagu duulo iyaga oo meelahay joogaan lagu duulo bilaha ashhur xurumka ma bannaan tahay mise ma bannaana? Taas baa laba qowl ku jiraadoo qowlna wuxuu leeyahay waa la ilaalinaya ashhur xurumka iyo xirmadooda lagu duuli maayo.
Laakiin jumhuur alculamaa say u badan yihin waxay leeyihiin waa lagu duulayaa, waana mansuukh aayaddu. Aayaadka jihaadka ka hadlaya oo faqtulu mushrikiina kaafatan iyo waqtuluuhum xayu thaqiftimuuh iyo aayaadkaasa markaas caddaynaya. Rasuulkuna Hawaasin wuxuu ku duulay iyadoo ashhuru xurumkii ah, maxaan ku dhahdaa, nimankii la odhan jiray ma Daa'if sidoo kale ahayd, siyaab badan ba Awtaas oo kale iyo waxay ahayd ashhuru xurum. Marka waxaa laleeyahay arrintaasina way dhacday, ficil ahaanna uga dhacday. Markaa jumhuurtu waxay leeyihin sida uu raajix yeelayeena Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa waxaa weeye inay bannaan tahay in lagu duuli karo waxaa la yidhaahdo ashhuru xurumka, duulaanka iyo difaac intaba. Waana masala khilaafiya, aimada qaarkood iyana arrintaa waa diiday. Taasa Alla subxaana wa tacala marka aayadda kaga warramay. Waxaa kaloo la tilmaamay dee fitnadu iyagu intu waxaa ka hadlaysaan, maxaa la yidhaahdaa, qof baa la dilay bishiiye, fitnada aa ka fitnaynaysaan dadka diinta Ilaahay, fitnadu shirkigana way noqotaa ama shirkiga ayaa ka weyn qatliga la dilo oo qofkii muslimkaa diinta laga fitneeyo. Inay dadka way fitnaynayeen oo diintii ka saarayeen, waa la dagaalamayeen, waxbay ku akhriyen intaa ka rabeen oo gaalnimo loo celiyo, taas ayaa ka daran dilka. Markaasa Alla ka warramay qaacidada ka dhaxaysa muslimiinta gaalada, oo nimankan gaaladu marnaba inaanay ka tegaynin inay idinla dagaalamayaan si ay idinka celiyaan Ilahay diinkiisa. Waxaase lagu xidhay in istidaacu, hadday karaan, hadday karaan baa la yidhi. Dee ma kari karayaan, maba kari karayaan gaalo inay dadka muslimiinta diinta ka saarto. Oo Ilahay baa wuxuu leeyahy: "Alyawma yaysa aladiina kafaruu min diinikum." Yani waxa weye diintiina way ka quusteen inay wax ka qabtaan oo idinka saaraan. Dadka waa sii gelaya, waa lagu socdaa un. Ya ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Waxa wey markaa ma celin karaan. Diintana waa diin xaq ah, wax is hortaagi karaa oo gaala maanta awood waxay haysatay oo waagii hore dee shubahaad iyo maxaan ku dhahay ghaswu fikri waxbaa la sheegsheegi jiray. Hadda waa u laba laxaasatay ciddii wax sheegtaba inay tidhahdo waa burburinayna oo dagaalkaasa. Markaasay waxay sameeyaanba meelahay joogeen gaalo ay deganayd baa islaamka kaga soo baxay. Waxaa soo islaamaya kuwii caddaankaaba soo islaamaya, yaa celin kara de? Waa godkoodii bay ugu galeen, meeshay joogeen baa islaamka ka soo baxay. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulli. Waa diin dhab ah oo Ilaahay subxaana wa tacala adduunka u soo saaray, wayna faamaysa, wax surtaagi karaan ma jiro. Kuwii horena tamar umay haynin oo ka quuste. Yaisa aladiina kafaruu min diinikum, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Aayadda intee dambe oo qofka masala ku jirta, qofka ridooba oo waman yartad minkum can diini fayamut wahuwa kaafir, ku dhinta gaalnimo, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum. Qofku ma riddada uu diinta ka baxay oo gaaloobay baa camalkiisi ma ku buraya wixii hore qabtay, mise markuu gaalnimada ku dhinto ayaa camalkii ka buraya? Waa masala khilaafiya. Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay waxa weeyaan ilaa uu qofkani ku dhinto, uu ku dhinto riddadii uu ku dhinto, camalkiisii hore usay buri maayo. Oo khilaafku khilaaf lafdiya maaha, masaa'il baa ka ratimayo. Oo haddii la yidhaahdo sida aimada qaarkood ay yidhaahdeen, markuu gaaloobo camalkiisi oo dhamo waa buray, hadhow hadduu soo noqdo, islaamnimo ku soo noqdo, meesha waxaa taalla oo ninkii soo xajiyey intaanu ridoobin ee markuu dabeetana ridoobay dabeetana soo islaamay, xajkiisii ma ka dhacay uu hore u sameeyey, mise hadda xaj cusub laga rabaa? Markaa ninkii yidhi dee ninkii gaaloobay markuu gaaloobay baa wixii o dhami ka bureen, waa laga rabaa xajkii, ila wuxu dhan meesha ka baxay. Imaamu Shaafici raggana waxay leeyihin mada gaalnimo ku ayaddu waxay leeyihin fayamut wa huwa kaafir, waa ridoobay wuxuuna ku dhintay gaalnimo, halkaasaynu ka eeganayna. Laakiin haddii intuu gaaloobay soo islaamay, wixii hore xajkiisii iyo wuxuu qabsaday hore o dhami waa u jiraan, ayaa laga tuurin. Waa kan dee islaamkii iyo muslimkii noqday, xoogaa dhexdaa ka baxayna soo laabay. Somalit aayadduna macnaha daahirku saas ayaad mooddaa inay ku socoto. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can ishahri, bishii bay ku weydiinayaan, bishii alxaraami xurmada lahayd, qitaalin bay ku weydiinayaan, badal ijtimaal fiihi fi shahri xaraam la dagaalamo. Qul waxaad tidhahdaa qitaalun dagaalan fiihi bilaha gudahooda la dagaalamo, xurmada la dagaalamo, kabiirun waa shay weyn oo dembi ah, wasadun ishortaag iska mubtadayso, can sabiili illahi jidka Ilahay la ishortaago oo dadka laga manciyo, iyo wa kufrun gaalnimo billaahi alla subxaana wa tacaala bihi ay billaahi ilaahi subxana wa tacala laga gaaloobo, Iyo walmasjid alxaraami, walmasjid alxaraami waxay ku cadfan tahay sabiilillahi bay ku cadfantahaadoo waxaa weeyaan wasadun can sabiil, wasadun ishortaaga can almasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa la ishortaago oo dadkii laga celiyo, iyo wa ikhraaju saarid ahlihi, ehelkiisoo dadkii mu'miniinta minhu min almasjid laga saaro, akbaru kaas ayaa weyn, oo macnaha ka weyn dagaalka la laayo ee maxaan ku rahay bisha xurmada leh. Waalfitnatu fitnadu akbaru cinda Allah, ilahay agti taasaa ku weyn. Ya ahlihi minhu de waa sheegnay, minha minhu min almasjid ayaa akbar weyn cinda Allahi alagti. Waayahay, walfitnatu fitnadii ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilkana taasaa ka weyn, oo fitnada qofka muslimka diinta laga fitnaynayo oo gaalnimo loo celinayo, taas baa dilka la dilo maxaa la yihahdaa bisha xurmada leh, taas ayaa ka weyn. Walaa yazaaluuna ka tegi maayaan yuqaatiluunakum ay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ay ka yaruduukum si ay idin celiyaan can diinikum diintiina ay idinka celiyaan, in istataacuu hadday karaan oo awoodaan. Waman axadka yartadid qofka gaalooba minkum xaaluu idinka idinka mid yahay can diinihi diintiisa ka gaalooba oo fayamut dhinta wa huwa alxaal wa isaguna kaafirun gaaluu yahay, fa ulaa'ika kuwaas xabitat way burtay acmaaluhum acmaashoodii ayaa burtay fi dunya waalaakhira, addunya aakhira way burtay. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeyaan, hum iyagu fiiha naarta gudaheeda ayay khaaliduna ku waarayaan. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey, waaladiina dadkii haajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday fii sabiili illahi ilahay jidkiisa ku jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allahi ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa ayay rajaynayaan. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala ghafuurun alla dembi dhaaf badan weeye liman taaba wa aamana wacamila, qofka ilahay toobad u soo noqda, raxiimun alla naxariista weeyaano naxariistiisu waa waasic alla subxaanahu wa tacaala. Marka waa umuuraha saddexda ah oo cunwaanu sacaada, aliimaanu walhijra waljihaad. Umuuro sahlan maaha, waxyaabaha ilaahay lagaga helo khayr oo dhan waa rumaynta qofku ilaahay rumeeyo, hijrada oo hijradii hore ee markii la hijroonay waajibkay ahayd, hijradu ma dhammaanin oo hadda qofku markuu dal gaalaa joogo inuu ka hijroodo ayaa mararka qaarkood waajib ku noqonaysa in laga soo hijroodo. Qofku inuu hijroodo mar kastaba oo macaasida ka hijroodo oo xumaanta uu ka hijroodo, oo qofku mar kastaba wuxuu ku jiraa hijro. Marka xumaanta inaad ka tagtaa la doonaya, wanaag aad u guurto, bidcadaad ka tagto sunnaha u guurto. Marka waxa weeyaan qofka mu'minka ah ee hijroonaya ee jihaadaya ilahay jidkiisana ku jihaadaya, waxaa la yarjuuna raxmat Allah, naxariista ilahay bay rajaynayaan. Oo halka waxaa laga qaadanaya qofku inaanu tala saaran waxa la yidhaahdo acmaashiisa. Acmaashu sababun baa ilahay ka dhigaya, laakiin waxaa lagu helayaa khayrka iyo jannada ilaahay fadligiisa. Oo xadiis baa wuxuu ahaa lan yudkhila axadakum camaluhu aljanna, qofkiin camalkiisu janno geli maayo. Qaaluu walaa anta yaa rasuula, qaala walaa ana ila an yataqamadanii allahu bifadli minhu, ilaa alla subxaana wa tacala xaggiisa uu iga naxariisto. Marka naxariistayda waayo haddii la yidhaahdo muqaabil ha lagu siiyo waxaad qabatay ee cibaado ah ee camalaad samaysay, muqaabil ha laguu siiyo, talo maxay kuu goynaysaa? Maxay kuu goynaysaa intaad samaynaysa? Xisaabtankaas waxay kuu goynaysaa waa iska yaraanaysa baa laga yaaba, ila jannada waxaa yaalla waxaan la qiyaasi karay. Marka xisaabtankaas ilaahay naxariistiisa waasica ah iyo fadligiisa weyn ayaa marka qofkii mu'minkaa soo dadaalay ee khayr ka shaqeeyey camalkay markaas sabab iyo muxuu noqday maaragtay muqaabil ma aha lagugu siinayo waxaad lagu siiyey, waxa lagu siiyey ilaahay subxaana wa taala naxariistiisa iyo fadligiisa iyo dheeraadkiisa ayaad ku helaysaa. Ina aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina dadkii haajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiilillahi ilahay jidkiisa, ulaa'ika kuwaas yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat allah ilahay naxariistiisa. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala ghafuurun alla dambi dhaaf badan weeye, raxiimun alla naxariista weeyaan. Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan rasuulkii allow can alkhamri, can xukmi alkhamri, khamriga xukunkiisa ayay ku weydiinayaan, walmaysiri wa can lucbi almaysiri, maysirka ciyaartiisa ay ku weydiinayaan oo khamaarkii ah. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa labadooda ismun dembi baa ku sugan, dembigaasoo kabiirun weyn, wa manaaficu intifaac baa ku sugan Linnaasi dadka ugu sugan. Wa ismuhumaa, yani waxa weeye dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa, nafcigooda ka weyn. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxayba yunfiquuna bixiyaan. Qul waxaa tidhaahdaa alcafwa, ay anfiquu bixiya alcafwa, yani dheeraadka bixiya. Kadalika caddaynta axkaamta lagu caddeeyey si la mid a ayaa yubayinu allahu alla subxaanahu wa tacala u caddaynaya lakum idinka idinku caddaynaya alaayaati aayaadkii lacallakum tatafakkaruuna likay tatafakkaruu saa u fakartaan fi dunya adduunyada ugu fakartaan arrinkeeda iyo walaakhirati aakhira arrinkeeda ugu fakartaan. Waxay ku weydiinayaan baa la leeyahay markaa khamriga, halkana khamriga iyo maysirka oo xilli maraaxil baa waxyaabaha qaarkood shareecadu ay xarimtay, maraaxil baa la soo mariyey sida halka aayadda ka muuqato waa marxalo maraaxishiisi ka mid ah oo qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficu linnaas, weli waa xumihiisi baa la tilmaamaya. Laakiin waxaa ka dambaysay marka dambe oo Ilaahay subxana wa taala inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun, iyo aayaddii fajtanibuuhu. Marka xukunku waa dambeeya aayaddu, markaa waa maraaxishii la soo mariyey khamriga iyo maysirka. Khamrigu waa maa khamar alcaqli, wixii maandooriye ah baa khamri la yidhahdaa, wixii maanka dooriye oo dhan baa khamri ah. Oo khamrigan caadiga kuwa ka sii daran baa jira oo xashiishadda iyo afyuunka iyo kukaayinka iyo waxyaaba khatar oo qofka si kale u bedelaya dheemrogaya oo baabaha ka dhigayaa jira. Marka waxyaabaha mukhadiraadka oo dhan dee ayadda way soo gelayaanoo dee waxa weye asal ahaan markaa ma bannaan, lakiin iyadu marxaladda tan marxalad la soo maray oo dadku markaa aan laga xariminaya, lakiin xumaanteeda la tilmaamayey oo laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ana waa u tegi doona, ha u dhowaanina salaada idinkoo sikhraansan. Sababta maraaxisha loo marinaya waxaa weeyaan nimankan marka qur-aanku markuu soo degay gaalada ahaa ee soo islaamay waxaa naftooda dilootay oo balwaddu waa shay nafta dilooday. Waxay ahayd maaragtay dad aad bahashu say u cunayeen, say u cabbayeen, say waxa ugu jireen ba waxay ka dhigtay baabah bay ka dhigtay. Marka waxa weeyaan waxaa la doonaya marka in laga soo jafo xaggii caqiidada lagala hadlay oo aayaadka tawxiidka laga maray si bal tasawur fiican loo siiyo, aragti fiican uga qaato. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa iyo sharciga isagu soo dejiyey. Oo xadiis baa jirta haddii la odhan lahaa markii u horreysay khamriga ka taga, ka tegi mayna odhan lahayn. Marka ictiqaadka baa laga dhisay, diintii baa la fahamsay, markay Ilaahay garteen oo cibaadaysteen markaasaa loo jaran jiray, kuwana waa laga tuuray. Laakiin dee islaamku markuu soo dego axkaamtii dhammaatay, wax jaran jarayn lahay maanta ma jirto tadarruje. Wixii xaaraanta waa laga dheeraada, wixii xaaraan oo dhan qaadka naftiisa waa soo gelaya waxyaabaha muxaramaadka maandooriyaha. Marka waxaa la tilmaamay dembigiisu inuu wen yahay oo dembigiisa dee waa taa la sheegado wuxuu samaynayaa inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri walmaysir. Marka haddii goorma qof khamriga cabo oo uu sikhraamo dee wuxuu doonu ku hadlaya, wuxuu doonu dilaya, waxba kama xaana, wuxuu doonu ku dhaqaaqaya. Khamaarku waa waxyaabaha wax lagu kala helo, shay kasta oo qof ay dhigtaan dadku oo labada daraf ay lacag dhiganayaan lagu kala helayo wax waxa weye meelo yari oo shareecadu soo reebtay mayaan xaaraan weeyaan. Ama kubad la ciyaaraya lacag hala dhigto, labada qole ciyaaraysa wax ha dhigteen, ama laadhuu ha dhigteen, ama dugnadu xoola ha u dhigteen, keena badiyaa waxaa bixinaya, afar lix baan ridaynaa keena badiyaa waxaa bixinaya, ama turub ha dhigteen, ama bakhtiyaar nasiib ha dhigteen, wax allaale wixii noocaasoo dhan shareecada islaamka khamaar baa la yidhahdaa. Marka maysir meel yusri baa laga keenadoo si yaroo fudud buu xoolada isaga helaya, mar uu kaga dhufanaya kan, marka wax si fudud lagu helayo haddana mid kale ka helayo dee wax meelta gaari maayaan. Marka intifaaca loo jeedaana waa waxyaabaha yar ay ka helayaan hadduu iibsho lacagteeru ka helaya iyo marka uu ciyaaro wuxuu ka helaya iyo, laakiin waxaa leeyahay isimka iyo dembigeeda ayaa nafcigooda ka weyn. Xoolaha maxaa laga bixiyaa, maxaa la dibdhigtaa, maxaa laga tagaa? Qul cafwa. Cafwigu macnaha waa wixii ziyaade ah, xaajadaada iyo baahidaada wixii ka ziyaade ah baad bixinaysaa ayaa marka Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan can alkhamri bay ku weydiinayaan xukunkiisa, walmaysir bay ku su'aalayaan. Qul waxaa taha fiihimaa labadaa gudahooda waxaa ku sugan ismun dembi baa ku sugan, ismigaasoo kabiirun weyn, wa manaafic baa ku sugan, manaaficdaasoo linnaas dadka u sugan, waxtar dadka ku sugan, wax yar ay helayaan. Wa ismuhumaa dembigooda ay akbaru ka weyn min nafcihimaa intifaacooda. Wayasaluunaka waxay ku su'aalayaan can maada maxay bay yunfiquuna bixiyaan. Qul waxaa tidhaahdaa alcafwa, yani dheeraadka bixiya. Kadalika Caddayntaas si lamida oo axkaamta laguu soo caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Alla subxaanahu wa tacala u caddaynaya, lakum idinka alaayaati, aayaadka idinku caddaynaya, lacallakum tatafakkaruuna, kay tafakkaruun, saa u fakartaan, fi dunya ay fii amri dunya ugu fakartaan, waalaakhirati fi amri alaakhirati ugu fakartaanoo aad garataan tanna inay baaqi toonta aakhira ay ku harayso, tanna inay zaa'id tahay. Billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika,